Oo 8da bilood xiran oo gacantiisii dawala-aani ku dhacday oo gacantii qallashay oo weli dhaawacii ah oo aan cid wax u qabata la arag. Aniga oo ka hadlahaya nimanka dhaawaca oo Hargeysa ku xiran, khaas ahaan wiilka aarsadaa oo gacanta dhaawaca ka ah oo 8da bilood xiran oo gacantiisii dawala-aani ku dhacday oo gacantii qallashay oo weli dhaawacii ah oo aan cid wax u qabata la arag oo Somaliland ay waxba u qaban oo dowladda, muxuu ahayto, waxaan ka codsanahayaa dowladda, muxuu ahayto, CIC, waxaan ka codsanayaa iyo garaadada sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ka codsanayaa ninkaa dayacan oo halkaa ku dayacan oo gacantiisa Facebookyada iyo meel walba lasoo dhigay inay wax ka qabtaan. Hay-adda samafalka oo xaquulisaanka Bisha Cas oo kuwii dhaawacaha halkaa ka qaadaysay inay ninkaas arkaan. Hadday arkeenna ay macnaha ku dayaceen, haddayna aragna hadda arkaan oo sida usoo dhaamaan. Garaadadana bixiyey nimanka dhaawaca oo gudbiyey, dee waa dad islaam ah oo waa la bixin karaa. Qofka hadduu tabcaan noqdo, waa macnaha waa la gudbin karaa, waana la daweyn karaa. Iyaguna waa dad islaam ah. Nimanka ninkaasi waa dayacmay, jeelkuu ku dayacmay, lama daweyn, gacantii waa qalashay, silic badan buu mutay. Haddaan la hadlo, "Hooyo, waa fiicnahay," waxaan ahayn ima yiraahdo. Dayaca ka muuqdana hadday adduun weynahoo dhan baa laga arkayo, wax maanta la qarsoodi iyo wax meel ku jira midna ma aha. Marka waxaan ka codsanahayaa garaadada, ka codsanahayaa Harti, ka codsanahayaa Bisha Cas oo xaquulisaanka ka codsanahayaa ninkaa in wax laga qabto. Ninkaa dayacan oo gacantu maroodhay oo gacantu qalashay inaa wax ka qabataan baan ka codsanahayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada oo dhan, Harti oo dhan, waxaan ka codsanahayaa inay ninkaa wax ka qabtaan. Ragga ay gudbiyeen buu la xaquuqu yaha, wakaa dayacan oo halkaa ku dayacan inay wax ka qabtaan oo Bisha Cas la kaashadaan. Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa ujeedaan saraakiisha iyo dadka laga hayo iyo dhaawaca, nidaamka iyo sharafta nimankaa loola dhaqmahayo. Annaguna raalli baan ka barkee, waa dad islaam ah, ma oran karno hala xumeeyo. Waa kaa mas-uuliyiintoodii lasoo dhigahayo Facebookyada lasoo dhigayo oo muxuu ahay la wareysanayo oo dadkoodii live u arkahaya oo khadadka la gelaya. Annagana telefoon buu "Halow hooyo, see tahay?" Bes halkaasuu kaga baxaa. Cadibooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan bay qabaan. Marka codsigaas baan dhiibtay, weli 8daa bilood kama hadlin maanta ka hor. Dayaca iyo qaracanka iyo muraardilaacana waxa ii geenaya gacantiisa markaan arkay silicsan oo halkaa ku silicsan. Marka codsigaasaan idiin dhiibtay. Codsigaa dad islaam haddaad tihiin hala iiga soo jawaabo. Wiilkaa dayaca haysta ha laga soo.